Jaanisku helay iyo nimankaasi markii ha Somaliland baynu nahay, haadii faraha badnayd iyo Awdal baynu nahay iyo Awdaltii iyo waxa isbedelay micne arrinkaas Qodobka halkaas baarnaa.
Wuu dayacay jaaniska. Dayna Abiib jaaniska waa dayacay, dee wuu dayacay, dadkiina waa la gooyey, wixii taageerayay iyo reerkoodaba haddama fahanta. Ninkuna nin adag maaha, waa emotional, dadku ka faa'iidaystaa ii sheegay, waa dadkan ii sheegay dadka ka faa'iidaystaa, haddama fahanta. Wax kale lama biirin karin hadda, waxa fahantay soo maaha?
Sax.
Nimankana waa niman masaakiin oo aan waxba haysano, iska dulmano, meel laaliya, meel adduunyaala, meel wax ka soo marsan lama garanayo. Marka nimankan ayaa lagu daalane, ii sheegayaan la iska daayo. Wixii kale aad marka horena idinku goobayseenna intaa idinku filaato, waa aniga cibro qaadasho, waan idin salaamaya.
Okay, qooqaaga sii daa, sii daa, kadib Cabdi Xasan saasaan hadalka ugu Haa, waa codka kaa xun inaad sii daa qooqa inaad.
Khadka iga xumaan filayaaye.
Waraa niyow saaxib, waxaan leeyahay niyow nimankan sawiran waxba iska celin kari maayaan.
Wardaniyo waa kala hayaa berritii, aad baan kuu salaamayaa niyo.
Haa, may adiga kelmadaada aan kusii siino, kelmadaada haddaad rabto aan kusii siino inaad.
Maya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, anigu sharaf baad iga mudantay.
Haa, laakiin mid baan rabaa dadka inaan u sheego, mid baan rabaa dadku inay, maadaama dad badanna ay daawanayaan, niman yahow, indho indho iyo Mahad Cambaashe iyo foostooyinka aad riixataan meel madaryaal idinkaga daba qayliyo. Weligay ma arag qof Dhulbahanta ahoo ka cadhaysan ama ka qaylinaya marka indho indho yidhaahdo sidan baa tihiin iyo Somaliland baan anagu kama qayl. We don't feel even, xitaa we don't even listen, ma dhegaysano. Marka ninkaa samafalaha iyo nimankaa kale ee Isaaqay nala qadiyadda ah ama difaaca qadiyadayada, ama aanu abti u ahaano ama nala ama tol hana ama si kale aanu wax isugu ahaane, qadiyadana difaacda reer Awdalnimo iyo waxaan ka wadaa reer SSC Khaatumo iyo Soomaali difaaca. Markaad aragtaan Isaaqow, qalabadan idin xanuunaysa, ilmaada riyaalo iska daaya. Dadku waa xulufaysi. Waad arkaysay Hawiye iyo Abgaal iyo Majeerteen baa xulufo ah waagii doorashadii Farmaajo. Marka inaad baashu waa siyaasad, aakhira laysu diraya, aakhira in laidiin diro ogolaada qaaqda
Isii, isii, waar isii, isii, waar kelmadiisii mikaad xasuusisay, kelmadiisi qac baan caawa ka yeedhsiinaya, kolle way duubanayaan. Waar duubta, duubta, ilmo ii doorow. Waar markhaati baan ka dhiganayaa Dani Darwiish waa kaa fadhiya qolka ninka iska leh. Laba balood adigu may siisay?
Weliba sabarloogadoodii waan ku hayaa.
Bes, baaraka Allah fiik. Maqla, laba balood oo kalena, laba balood.
Laba Balood kaala iska arago, fiyaala kaala dhiso, iibso haddaad doonto, ku ganacso.
Laascaanood markaan tegay laba balood oo kalena waa lay siiyey oo ID by 60. Allah. Waa afar balood. Dhegaysta hadda, maqla.
Soomaalinimo orod, adigu Somaliland ku qayliyo, car laba balood ku hel. Sii daa.
Waan degayaa horta taa ogaada, waan degayaa. Afar balood baan iminka saa ku haystaa Laascaanood. Waxaa ii dheer Garowana waxaa lay siiyey balood weyn oo santarka iminka layleeya 40,000 maad qaadan, $50,000 oo ID by 60 lay siiyey oo subarloogadoodii iminka halkan aan la imi, London baan la imi. Marka qacbaa kaa yeedhayse.
Kada, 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 kada. Kada nimanka
War dadka war dadka gobtii waa dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha xanuunka
Yaa, hanixina, hanixina.
Soomaaliyeed baa tahay.
Hanixina.
Soomaaliyeed baa tahay, samafalow inaadeen kus.
Allaha ku sharfo, allaha ku sharfo walaal, mahadsanid walaalo.
Wadankaagii wey, wadankaagii hooyo wey.
Dadkaa gobta abay ku leeyihiin.
Wax kaale ma joogaan.
Dhulbahanta waanu heshiin lahaynoo waa naga mid annaga eh, ma jeerteen baa nagu diray. Ilaa Dani inaan soo salaamay soo imaydaan arkayn, soo maad arkayn inaan madaxdii qaranka ee Puntland oo dhan calaa qof u salaamay? Soo maad arkayn sida lay soo dhaweeyey? Soo maad arkayn madaxdii reer Khaatumo State oo dhan nin nin inaan la kulmay? Ilaa maxaabiistii baan soo arkay, kama sheekeeyo, oo aan soo salaamay oo qaar la qayilay. Haddana waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waryaara xishooda hooy, hadduu damiir aad leediin Isaaqow, maxaabiistiina maanta halkaa ku jirta ayaad caqli intaad yeelataan oo 40-ka qof ee maxaabiistaad ka haysaan soo kaxaysaan oo aad calan soo qaadataan ayaad odhan lahaydeen, warnimayo 40-kaa milyan ee dollar waa naga xaal. Intaas wax soo ururisaan, ilaan dad baad xasuuqdeen oo aad gacanta ula tagteen. Idinkana inkastoo markii dambe laydin xasuuqay, 40-kaa milyan ee dollar waa naga xaal. War walaalayaal, raalli ahaada. War walaal, meeshaa doontaan ku biiro, walaalnimadii noo soo celiya. Bal adigii dembiga sameeyey ayaa fuqa taagaya weliba. War aniga igama dhaadhicin kartaan Dhulbahantaa cadowgayaga ah, Hartibaa cadowgayaga ah, ee Soomaalibaa cadowgayaga ah. Xamar waad arkayseen sidaan ugu raaxaysanayey.
Een taraafiga uga ahaa, taraafiga ee dedemiska aan u tababarayay. Soomaali wataa, Soomaali waa taa dahabkaa cuqdad laaney. 33 sannadood unbaa qolkaa ku xidhan
Marka waxaad samaysaa, abwaane, aad baad u mahadsan tahay, samafale. Ma rabo energyga inaad iga beerdarayso dadkan. Fiiri, haddaad dhagax dixeed toojis iyo taabasho waa sugu mid in dadkan waxba fahmi maayaan. Marka haynugu mashquulin inaad Ilaah caqliga u soo celiyo. Waa leeyihiin waxay sameynanaa. Soomaalinimadu ha waarto, waxaan ku uri khaatumanimadu ha waarto, dhib male. Weliba xitaa wasiir baa lagaa dhigay, aduu dhul baad ka hadlaysa, wasiir baa lagaa dhigaya, niyo ambasador baa lagaa dhigaya. Marka fiiri, inaad fiiri hadda kuwa waxaa jira ku caayi lahaa qof baahani gob maaha. Haye, adigu maxaad haystaa? Ninkan afar baloor buu haystaa, xaggaa baloor kale uu ka haystaa. Haye, maxaad samayn marka? Orod Hargeysa kaagaa lagaa qaadaya Wallahi.
Maya. Maya, Muuse ma tegi karaa halkaan tegey? Maya, madaxweynahoodu halkaan tegey ma tegi karaa? Waa kuma ninka Isaaqaa maanta ee halkaan tegey tegi karaa ee xiniya sheeganaya?
Maya.
Arag, waa dad liita weeye. Colaaduun bay yaqaanaan. Shalay dab bay geliyeen Daaroodoo goba, maantana haddana dab bay geliyeen Gadabiirsi, haddana Ciisay dab geliyeen. Haddana sidee loola noolaanaya? Halkee lagula noolaan karaa dad gebigooduba xanuun iyo cugdadi ka buuxdo? Waxaa la doonayaa inaad integration samayso, isdhexgal samayso, xulufo samaysato, dadka walaalayso. In Soomaali baana necabay, Digliya Midhiflaana necabay, Daarood ha arkinay, Hawiye ha arkinay, habeen walba dad carruurtooda waxaa ku beeraya. Yani waa xaaraan weeye, maqdaca weeye. War waa inaad cafiso habeenkii markaad seexato. Wuxuu Ilaahay leeyahay iska cafi ummadda, idfac bilatii hiya axsan. War cafi dadka. War kitaabka Ilaahay iyo kitaabka Muuse, marka Muuse ehlunaar baad iyaad qaadataan horta habeenkii. Xataa culimmadayadii diinta Islaamka ee saa u fidin jirtay way aamustay gebigoodiiba, wax ku dhacay garan maayo. Muusay ka baqayaan. Waxay waxaa layidhi kala doorta inaad Ilaahay ka baqataan iyo inaad Muuse ka baqataan. War anagu Muusaanu ka baqaynaa, askarigaasay yidhahdeen. Ilaahay way iska tuureen kitaabkiisa. Waayo xaqa maxay uga hadli laayihin xaqa?
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad baa mahadsantahay.
Allah ha ku nuuro, Allah idin barakeeyo.
Aad baad umahadsantahay Aamer. Thank you so much. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Wakaa Soomaaliga xalaaltaa, wakaa Isaaq hadda qalabadu wada jabantahay meelaha saaran. Okay, Cabdi Bashiir waa hadlay. Cabdi Xasan siida, Cabdi Xasan baa cabaar dhan aamusnaa. Qacdaa inaga yeedhay reer Awdal, qacdaa ay ka yeedhsiiyeen nimankii Hartiya taageerayay iyo dadkii Soomaaliyada u hawleynaa, qacdaa ay ka yeedhsiiyeen. Siida soo kufi mawduuca in laga baxana ma ogole anigu. Siida.
Horta aad baan idin salaamayaa. Si fiican baad u sheekeysanaysaan oo dee waxaad ka hadlaysaan mustaqbal iyo wax la dhegeysan karo, rag dhalinyaro maasha Allah waatiin. Waxaan jeclaa nimanka reer Awdal hadday meesha ku jiraan horta inaan codkooda maqlo oo balse ay wax ka noqdeen ay sharaxaan.
Sax.
Kolley ma aanan maqlin inayna ku jirin. Su-aashaan idin weydiin rabay taasay ahayd.
Haa, reer Awdal meesha waa joogaan saan dareemayo. Siida qofkii reer Awdal ha soo qabsado. Su-aasha waan weydiinanaa. Waxaa hadda soo galay Soomane iyo haa Saylacaawi waa kan, Saylacaawi baan arkaa, Saylacaawi baa soo galay.
Marka ta kale waxaan rabaa aan raacsado.
Saylacaawi intaa hadalka isaga intaynaan siinin suldaankaasaa baqbaqaa. Siidaa suldaana, markii dhaweyta waan ku tuuray, mawduucaad ka baxaysa jooji. Nimankaasi qacbay nimanka ka yeedhsiiyeen. Su-aashaadii kale ee ahayd waxba ma haystaan iyo waa kan iyo nololi ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Khaatuma halkay marayso sanadkaa wax ka yar, idinna hoos baad usii daadegaysan. Taas logi wax lagu doodi karaya maaha. Mawduucu nimankan buu daaran yahay. Sii daa, sida adiga laftirka hadalka waa ku darsan kartaa.
Aan israacsado.
Way yeeleen mid kale saaxib.
Israacsado, aan israacsado.
Maya, Cabdi Xasan oo ii sugin adeer, waa Saylacaawi. Saylacaawi wuu yimid kadib baynu su-aasha weydiinana ninkan suldaanka inoo dhameeyo.
Inaad horta aad baad ii salaamayaa. Marka qofku marti ku yeeda hadalka laguma jaro, waad igu jartee. Mawduucana kama bixin.
Xogaa waxaan diidnay mawduucaad ka baxaysaan dhibaatadayda haysa wataa.
Mawduuca waan soo socday, waan soo socday. Yani waxaan u jeeday dooda aad tiri qac baa naga yeedhay. Yani waxaad doonayseen idinku inuu dee Awdal dagaal ka dhaco oo Awdal State lagaga dhawaaqo oo Laascaanood oo kala noqoto oo dadkaasi noloshay haystaan ay ka baxaan.
Sidee bay Laascaanood kale ku noqonaysaa? Ii sheeg reasonka. Maxaa Laascaanood iyo Awdal iska galeen oo laba magaalay kala yihiin? Maxaa isku mid ka dhigay?
Waxay u noqonaysaa dee marka Awdal State lagaga dhawaaqo dagaal baa dhacaya, nidaam baa meesha ka jira, nidaamkii baa laga soo horjeesanayaa. Dagaal hadduu dhacana dee sidii Laascaanood bay noqonaysaa. Marka waxaan uga jeeday
Adigu muhiimadda hadalkaaga waxaan u fahmay in Somaliland iga burtaan diidayaan. That's it.
May, ani waxaan u diiday dadkaasi nolol bay haystaan, nolosha in yani loogu bedelo, dagaal loogu bedelo.
Dee nolosha fiiri ilaah waa leeyihiin. Fiiri Haddaba way nool. Fiiri hadda, isug, isug. Su-aal baan ku weydiinaya, hadalkaaga adoo dhamaystiranaya, adoo raalliya. Waxaa tiri nolol bay haystaan, cashuurta aad ka qaaddo waxba iyaga dib uguma celisid, oo Boorama cashuurta adduunka kaaga soo xaroota, airport male, waddo wanaagsan male, facilityga caafimaadka me. Iska daa Boorame, let me finish, let me finish. Iska daa Boorame, Burco oo reerkaagu dego baan caafimaadka si wacan u wada helinayo, nolosha caadiga ah, asaasiyaadka aan helin dowladnimada ama facilityga dowladnimada uusan gaadhin. Marka ninkan 30-ka sana aad dhibaatada ku hayso ee aad cashuurtiisana qaadanayso, maxaa u diiday inuu noolaado? Maxaa ugu diidaysaa? Ilaan adigiiba wixiiba Hargeysay ku kooban yihiin iyo Berbera. Maxaad ugu diidaysaa qofka inuu noolaado? Siidaa soona kufi hadalka.
Waay, waan soo koobaya, laba qodob baan kusoo koobaya. Qodobka su-aashaada, nolosha ay aada la doonaysaa ma nolosha iminka reer Laascaanood ku jiraanba? Nolosha
Nolosha reer Laascaanood qeex marka ay ku jiraan, qeex.
Aad uga bedeleysaa ma noloshan ilaa dadkii waalwaala la laynayo, noloshan maxaa ahayday, fowdada dowladnimada meesha ka baxday,
Kuwa dhimanaya wax ka hadalnayo.
Dowladnimada meesha ka baxday, noloshiiyo qaaliyooday. Anugu dadka reer Laascaanood inay dee isku tashtaan oo dad Soomaaliyeed xumaan lama jecli, inay xitaa isku tashtaan haddii maxaa ahayday nidaam diideen inay diidaan, ma diidani, laakiin inaad fowdo un ka shaqaysaan Waa tirahdaan waa tirahdaan waa tirahdaan
Maxaa fowda? Waa maxay fowda? Aniga waa maxay fowda?
Inaadeer anaaba joogo ree Awdal maad ii daysid.
Hadal Silcaawi anaa siinaya, Silcaawi inaad waa ku siinaya, hadalka ha iga dhex gelin.
Kaas waa qodob.
Hadda Waxaan la hadlayay xildhibaanada reer SSC Khaatumo mid ka mid ah.
Qodob.
Saacaddu markii ay aniga ii ahayd 11:20 oo fiidnimo waqtiga Geeska Africa, 11:20 PM, baan waxaan la hadlayay nin xildhibaana. Waxaan kaloo habeen hore la hadlayay wasiirada mid ka mid ah, gudoomiyaha gobolka Hadraawi baan anigu la hadlaa, la xidhiidhaa. Amni baa ka jira, wasiir dhanba waxaad arkaysaa lugeynaya oo without staff ah, xitaa telefoonadii lama dhaco. Meeshii dadka madax duubka markii Somaliland ay meesha joogtay argagixisaa ka jirtay, dadka madaxa loo soo duubanayay, nololi kama jirin. Hadda maanta u dambeysay 1800 oo qof baa la shaqo geeyey, 1800 oo qof. Marka noloshaa marka iiga sheekeynaysaa maxay tahay? Marka ma rabitaankaaga igala hadlaysaa? Marka waa maxay waxaad iiga sheekeynaysaa?
Kaala hadli maaye, kaala hadli maaye in xaqiiqda lagu soo dhawaada wanaagsan. Waxaad ka sheekaysaa nolosha Nolosha dadka Intaan dagaalku dhicin maciishada
Xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu maxay tahay? Bal ii qeex.
Daniyo, abti, ninka waa la xidhi hadduu hadle, ma inaa xidhaa rabtaa?
Xagee maraysay?
Waa la xidhi, waa la xidhi.
Nolosha dadku eeg, wixii un garanaysaa in si xaqiiqda lagu soo dhawaada wanaagsan. Calaa ayi xaal, isku soo wada duub. Marka dadka maxaa ahayday isku khaldaya Isaaq iyo Somaliland, Isaaq waa qabiil intuu isku raaco cidna lama dagaalamin. Awdal iyo Samaroon ma haysto, dowlad baa ka jirta meesha ay ku jiraan Dhulbahante, ay ku jiraan Warsangeli, ay Samaroon ku jiraan, baa nidaam baa ka jira meesha. Marka ina kala saartaan Isaaq iyo Somaliland la kala saaro. Isaaq Somaliland wuu ugu badan yahay, u degaa, laakiin magaca Isaaq maxaa ahayday dee meel walba in lasoo dhigo oo lagu wardiyo inaad ka daaye nidaam dhaha Somaliland.
Okay, Hadalka uu kaa dhacay iska dhig.
Adeerkaa Faratoon, adeerkaa Faratoon baa gudoomiye ka
Saylac baa Doodaada way jaban tahay. Waa fiiri, doodaadu wax micnaha ma sameynaysa. Anigu hadalka aaraar ku dar baan ku nidhi, nimanka reer Awdal baanu ka hadlaynay mawduuca, marba meel baad noola kacday. Su'aalo fara badan baan ku weydiiyey, kama aadan jawaabin. Wadooyin fara badan baa Laascaanood la dhisayaa, mashaariic baa ka jirta, nolol baa ka jirta. Dadku xitaa ma garanaysaa waxa weeye nolol qurux badan oo bulaabuuqa baa jirta, xitaa ducadoodii baa Ilaahay aqbalay. Wax nacalada baad ahaydeen markaad meesha joogteen. Marka inaad artaa isku daalin mayna. Markay Somaliland meesha joogtay inaad Laascaanoodna cashuurta iska qaadan jirteen oo dadka aydan dib wax ugu soo celin jirin, reer Awdal Statena aydan waxba ma garanaysaa ku soo celinin oo aydan siinin, airport umaydan dhisin, oo haddaad airport aad u dhisi lahaydona airport ay haysan lahaayeen, it's okay.